Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel badan daafaha dunida ka joogtaan. Channelka daawanaysaa waa Nunu Academy. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Insha Allah maanta muuqaalkeena waa quick. Wax macquul ah inaad sawir haysatid, sawirkaasna aad isleedahay yaa backgroundiga dambe kaaga fujiyo, laakiin backgroundiga markaa sawirka ka qaadid uu kaa falxumaado ama qaabqaabka qaab dararkaa noqdo. Saa daraaddeedna aad u baahan tahay mid nadiif ah oo si fudud oo aad iyo aad u wacan background nadiif ah ku siiyo, sawirka keligana kuu qurux badnaya inaa u baahan tahay baa suuragal ah, laakiin aad heli weyday. Saa daraaddeed muuqaalkeena, saaxiibayaal, wuxuu ku saabsan yahay si aad u nadiifsan lahayd ama sawirkaaga backgroundgiisa isaga bedeli lahayd, background keliya u reebin lahayd. Waa sida backgroundiga laisaga remove garayo. Waxaa kaloo macquul ah sawirka sawir shidan inuu ahaa, meel fiican aad ku gashay, ama aad joogtay xarun muhiim ah, ama aad joogtay macnaha meel aad ka jaakirayso in sawirkeeda dib laga arko. Saa daraaddeed isaga baahan tahay marka inaad iska remove garayso sawirkaasayta. Marka soo dhawaa, saaxiibayaal. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan oo like garay. Aad iyo aad umahadsantahay, saaxiibayaal. Hadda waxaan joogaa waa Google Chrome xagga, ama Google baa isticmaali kartaa an, laakiin waxaan isticmaalaya waa Chromeka caadiga. Xagga markaad joogto, saaxiibayaal, waxaad samaynaysaa xagga waxaad ku qoraysaa remove bg keliya. Waxaad ku qoraysaa remove bg. Remove bg markaa qortid, waxaa kuusoo bixi doona marka waxyaabo fara badan oo halkan ka muuqata. Saa ujeedaan, online image background remover, background remover, yacni waxaanoo dhan waxay ka sheekeynayaan qaabka backgroundga lasaga remove gareeyo. Laakiin adiga waxaa u baahan tahay midka ugu habboon ee ugu fiican ayaad u baahan tahay, oo ah kan backgroundiga si nadiif ah kuugu bedeli lahaa. Intaadan backgroundiga iska bedelin, waxaa xusid mudan inuu diyaar ku yahay ama computerkaaga aad ku og tahay sawirkii aad bedeli lahayd. Waxaa kaloo xusid mudan in mobile iyo laptop labadaba aad u isticmaali karto in macnaha background removekan aad ku samayso. Markaa saa daraaddeed linkigan aan marar badan aan isticmaali jiray ee saa ujeed wuu ka duwan yahay kuwan kale, oo colorka saaran ayaadba ka garanaysaa in maro fara badan soo galo. Saa daraaddeed kan baad click ku siinaysaa. Marka click ku siiso, marka already wuxuu ku geynayaa meeshii caadiga. Marka xaggan wuxuu ku leeyahay automatically 100% waa free oo waa iska remove garayn kartaa. Saa ujeedid, qoftan backgroundgiisa saasaa loogu tirtiray sawirkan macnaha meesha ka muuqdo. Qofta ubax haysato marka hore meel bay taagneyd, haddana meel cusub bay taagantay. Saa daraaddeed waa laga remove gareeyay. Marka xaggaa markaan joogo waxaan ku dhufanaya sax. Marka upload markaan ku dhufto, toos wuxuu ii geynayaa marka maxaa la yirahdaa, wuxuu ii geynayaa meesha sawirkeyga uu yaalo ama qaybta sawirkeyga uu yaalo. Saa daraaddeed sawiradaada iyo waxyaabahaaga marka hore soo diyaarso. Aniga hadda waxaan u baahanahay marka sawir horey meeshan iigu yeelay oo ka mid ah sawiraanteeda inaan ku dhufto si micnaha uu backgroundiga iiga bedelo, then natiijada aan arko. Sawirkan ayaan soo qaadanayaa, then waxaan leeyahay marka open. Saa ujeed marka, saaxiib yaal, sawirka sawirba sawirka macnaha uu backgroundiga ka dambeeya uu yacni ka mixneed badan yahay ayuu meeshan keenaya. Laakiin aniga meel baan fadhiyey, background qurux badan baan haystay oo adig kaale iska araga, maasha Allah. Kursi baan ku fadhiyey. Saa ujeedid waa nadiif, sawirka waa nadiif, wax cilada ma qabo, wax dhibaataha ma qabo, si nadiif ah ayuu iga remove garay. Markuu saa igu remove garaya, marka xaggan haddaan ku dhufto, effect baa ku darsan kartaa. Waxaa kaloo ku darsan kartaa, yacni isla sawirkan ayaad Canva geyn kartaa. Saa ujeedid meeshan create design baa ku qoran, oo haddaan click siiyo, automatically isla sawirkan wuxuu i geynayaa marka maxaa la dhahay, Canva ayuu geynayaa. Had saa ujeedid waaba Canva. Wuxuu leeyahay sawirkan ku samayso designkaaga gooniga ah ku samayso leeyahay, oo haddaad usii baahan tahay marka create your free design waa ku dhufan karaa, laakiin aniga uma baahni. Sidoo kale sawirkan effect baa ku darsan kartaa, oo had saa ujeedid blur amount, sawirka inaan blur ka dhig waa kaday mujida. Sawirka marna waa caddaan oo aad buu u cad yahay, marna blurka lagu daray. Haddaa marka aan saas dhaho, saa ujeedid kii horaa soo haray. Waa ujeedaa, blur caadiya laga dhigay, backgroundigii horuu soo hagaagay, laakiin waa la blur gareyay. Marka haddaan tan iska xiro, background blur haddaan iska xirno, caddaanka nadiif ku noqonaya. Waxaa soo haray marka opacityga. Opacityga marka haddaan ku daro, waa yacni sawirkan how long uu sawirkan macnaha color ahaan exact noqon kara. Marka opacityga waa intaas. Haddaan saas dhaho iyo haddaan saan dhaho inta badan, laakiin 100% dadka lama buuxiyo halkan, oo wejigaaga weji macquul ah oo sawirkaaga keenay inuu ahaadaa la rabaa. Saa daraaddeed marka sawirku always waa inaad ka taxadirtaa opacitygiis. Iyo hadda markaan okay dhaho, marka saa ujeedid xagga uma baahni baan dhahay. Marka sawirkan haddaa u baahan tahay, zoom in baa ku samaysan kartaa, yacni saa u ogaatid sawirkan inuu nadiif yahay in kale. Saa ujeedid waa zoom in. Markaan dhaho plustan ku dhufto, sawirkayga waa nadiif, wax dhibaataa ma qabo. Haddaan minus dhaho Oon hoos geeyana sawirka waa kaas oo minus saas ayuu ku noqonaya. Marka haddii aad u baahantahay inaad wax ku darto, waxaad ku daraysaa. Haddii aad u baahnay inaad wax ku dartidna, waxaa waye sawirkan air download baan ku dhufanaya, si automatic ah ayuu sawirkan u gelayaa. Marka computer saa ujeedid korkaas preview soo qabtay WhatsAppka. Haddaan click ku siiyo marka, sawirkayga oo caadi oo qurux badan baa halkaas iiga soo baxaya. Marka qaabkaas yaree fudud ee quruxda badan ayaa sawirka inta badan loo sameeyaa. Haddaan ku dhufto marka sawirka aan isdhaho kaale bal sawirka sawir ahaantiisa fiiriya. Halkaa markaan joogo marka madowgaas ayuu ii noqday, saa ujeed wuu qurux badan yahay, maasha Allah, oo waxba lagama dareemayo. Marka qaabkaas ayaa, saaxiib, sawirka backgroundgiisa loo remove garaya inta badan. Waana rajeynaya inaa wax badan ka fahanteen. Mobile iyo laptopna waa ku isticmaali kartaa. Ana hadda waxaan isticmaalaya waa MacBook, adigana sidoo kale laptop waa isticmaali kartaa, mobilena waa isticmaali kartaa. Waxaan soo badinaya insha Allahu hadda kadib muuqaaladan yar ee fudud, si macnaa wax badan oo aad iyo aad u fudud aad u fahantaan. Fadlan muuqaalka like garey, aan arka supportkiina, sidoo kale channel subscribe sar. Aad iyo aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.